Inima aanan saarin, walaalahayaad ahaydeen, walaalaha iyo Soomaaliyeed baad ahaydeen. Waxa weeye waanu qiiroonna oo waa oynay oo waynii barooranna, xaqdaraa laydinku saaray, dalku waa dalkiinnii.
Walaalahayow, haddaannu idiin waranno, waxalaale waxaanu adduunyada aanu ka nahay ma jirto. Dad nool oo dulman baanu nahay, dad Soomaaliya dulmiday baanu nahay, dad adduun weynaha Islaamku arkaya dulmiga lagu haystaanu nahay, dad labada maamul ee labada dhinac ka xiga gumeeyeen baanu nahay, dad dooroonahoodii la dhameeyey baanu nahay, dad aad u dhiban baanu nahay, dad aan waxba tari karayn baanu nahay, dad wixii wax garanayay waxna uga carareen gobolka Sool SLM, waxna dhammaadeen oo la dilay oo maalin walba markaan 10 cisho joognaba dooroonaha la dilaanu nahay. Walaalayow, waxaa la yidhi ninaan waxogayn ilow ha cadaabin. Waan dhibannahay, waxaanu idiin qaban karnana ma jirto.
Waxaa weeye dadkaas walaalahaya ee koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliyaba ka kala yimid iyo annagu isku mid baana, dad isku noola oo wada noola oo isku nool oo walaala ah oo isjecel ayaanu ahayn. Dhibaatada loo geystay aad baanu uga xunnahay, waana mid annaga naloo geystay, mid iyaga keligood gaar ku ah maaha. Waxaa weeye dadkaasi dad dhib nagu haya may ahayn. Waxaa degan yihiin adiga maqlay, wadinka maqlaya leeyihiin 25 sanaan deganin.
Walaalahay ahaa ee reer Laascaanood xaqdarrada lagu saaray, la laayey, xoolahoodii laga reebay, waanu ka xunnaho. Gabdhihii horaa sheegay, aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga tiiraanyaysannahay, aad bay noo dhibayaan, aad bay noo damqayaan.
Anagoo aan technical ahayn baan Daraawiish ahayn. Haddana insha Allah saacidadii naga maqnayd ee islaanka fuul oo Khaatumay waan ku sugaynay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka shaqaaqooyinkii gobolka Sool ka dhacay ee ku dhacay walaalaha yaga koonfureed. Walaalaha yaga koonfureed dhibta ku dhacday ee aan raallida ka ahayn. Horta marka ugu horeysa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed, dhammaantood waanu ka raaligelinaynaa dhibaatada ku dhacday dadkoodii baanu ka raaligelinaynaa. Walaalahayow, haddaanu idiin waranno, waxalaale waxaanu adduunyada aanu ka nahay ma jirto. Dad nool oo dulman baanu nahay, dad Soomaaliya dulmiday baanu nahay, dad adduun weynaha Islaamku arkaya dulmiga lagu haystaanu nahay, dad labada maamul ee labada dhinac ka xiga gumeeyeen baanu nahay, dad dooroonahoodii la dhameeyey baanu nahay, dad aad u dhiban baanu nahay, dad aan waxba tari karayn baanu nahay, dad wixii wax garanayay waxna uga carareen gobolka Sool SLM, waxna dhammaadeen oo la dilay oo maalin walba markaan 10 cisho joognaba dooroonaha la dilaanu nahay. Walaalayow, waxaa la yidhi ninaan waxogayn ilow ha cadaabin. Waan dhibannahay, waxaanu idiin qaban karnana ma jirto. Waxaanu idiin qaban karnaa idagoo alaabtii iyo xoolihii dadka idiin badbaadina oo aanu idinka badbaadino tuugta iyo waxmagaratada ayaanu idiin qaban karnaa Koonfur Galbeed haddaad tihiin. Walaalihii nala deganaana waxaanu leenahay, walaalayaal, annagu idinmaanu samayn waxba, idinkumaanu samayn. Watan iibka iyo degaanka wacan iyo sharafta wacan ku haysateen, laakiin cadowga SLM baa idin helay. Kalana maarmi mayno. Waxa weeye khasab waad ku soo SLM markaanu magaalada ka saarno ayaad ku soo noqonaysaan. Waxaan idinku idhi saasaan horta halkaa qodobka halkaasaan joojiyey. Qodobka kale aan ka hadlayo, waxaa jira gobolka Sool gabdho ka hadlay oo yidhi, haween ka hadlayo, waxaanu nahay haweenweynaha gobolka Sool. Haweenweynaha gobolka Sool ma ahayn gabdhihii SSC, ma ahayn gabdhihii Khaatumo, ma ahayn. Waxay ahayn gabdhihii SLM bay ahaayeen oo ku soo duulay raggoodii gobolka, raggoodana kala dagaalamayay ceebta. Haddii wax magarato kale la socotay, waxaa la yidhi calaf wixii la cuni doonayo cagta meel la dhigi doonaba Rabbi baa ku caalina. Hadday wax magarata xataa la socotay, kama aanu ogin annagu wax la socda, laakiin wixii la cuni doono Allah mar hore qoray. Caloosha hooyadeed wixii markuu qofku ku jiray baa loo qoray wuxuu cunayo. Gabdhaha SLM ee sharaftii garaadadayada iyo Ilaahay ismadayada iyo wadaadadayada, culimadayada iyo ardaydayada iyo jaamiciintayada heedhee mabdi ay ka hadleen beeniyey ee Musabixi ha noolaado, muxuu ahaa, ha noolaado, ma naqaan anagu magacyadoode. Gabdha yidhaahda Somaliland ha noolaato ama jamhuuriyad ku sheega SLM, annaga Iyo ina Kaahin annaga naguma jiraan. Jamhuuriyad haddaad maqashid, waa jamhuuriyaddii Soomaaliya. Mid la yidhaahdo SLM ma jirto. Gooni iskutaaga dadka sheegtay ee wax allaale waxa ay yihiin iyagaan jirin oo meel hawo haysan oo bad haysan oo waxba haysan oo wax walba gacanta lagaga hayo, Soomaaliya gacanta kaga hayso, ka hadlaya heedhe baa sheegtay SLM. Waxaanu nahay gabdhihii gobolka Sool, gabdhihii SLM weeye, gabdhihii SSC maaha. Waan ka raaligelinaynaa garaadada iyo waxgaradkayaga. Waxaan ku idhi qodobka kale aan ka hadlayo, Jawaari, oo Ilaahay ha kuu naxariisto, Rabbi ha kuu naxariisto. 12 sannadood baad haysatay xilka gudoomiyaha baarlamanka. 12-kaa sano gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa barooranayeenoo waa la dilayay. Marna Somaliland baa gumaysanaysay, marna waxaa cagta saarayay Cabdiweli iyo Faroole iyo koox Aaranjaane. Ma fahante? Ilaaha weyna waaxidka ah ayaanu adiga kugu reebnay. Haddaad tidhi shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baa reerkaa soo saaray, Rabbi baanu kugu saaray, qiyaamaha xaggaad ka geli. Rooblana waxaan ku idhi, Rooblow, roob kuuma da'o, roob kuuma da'o. Guntiga aad u xidhaysay ninka la yidhaahdo huradii u xidhaysay, hurikaatee ka dhigmaaye, huradii u xidhaysay ayaad naf iyo nokor haddaad leedahay Facebook aan kuu galeen. Wuxuu yidhi nin ninkiisa nin baasa nin kalena u doora, naarti baa ku nikaxsan. Qarankii dhibaamaad ku dumisay khaayinimo. Adiga hadalkii aad tidhi waxba kaa odhan maayo, laakiin ninka weyn odayga sirqayga ee 15 sannadoodna eegaya markaanu balanbalaynay ayaan anugu leeyahay Ilaahay baa inoo dhaxa. Dowladdu annagu mar hore iyo mar dambaba annagu waxaanu nahay dad Ilaahoodii abuurtay sugaya goorta uu ka fujiyo SLM. SLMayna Ilaah baa inoo dhaxa.
Halka kan waxaan uga dirayaa walaalahaygii gobolka Sool laga saaray ee tacadiga lagu sameeyey ayaan halkan salaan uga diraya diiran. Walaalayaal, inima aanan saarin, walaalahayaad ahaydeen, walaalaha iyo Soomaaliyeed baad ahaydeen. Waxa weeye waanu qiiroonna oo waa oynay oo waynii barooranna. Xaqdaraa laydinku saaray. Dalku waa dalkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Run markaan iniin sheegana, aad baannu idinku qiiraysannahay gobolka Sool. Wax allaale wixii waxgarada, wixii culimaa, wixii codkara, wixii garaadaa, kulli waa inii qiiroodeen. Walaalayaal, waxaannu inii sheegaynaa inaad sidiqdaan wanaagga aannu inii haynay iyo kaynu ku wada joognay iyo kaynu ku wada deganayn, mid walba inaad sidiqdaan, nagana aqbashaan inaannu inii qiiraysannahay, inaannu inii ooyayno, inaanan raalli ka ahayn SLM xoogga iyo fursadda ay idinku qaaday annagana nagu laynayso, oo aan cidinoo hadhin, oo waxgarad noo hadhin, oo culima noo hadhin, oo raggayagii xasuuq habeen madow lagu goynayo. Walaalayaal, na sidiqa oo waxaad nagu sidiqdaan walaalnimada aannu inii hayno iyo wanaagga aad nagaga tagteen iyo soo dhowaynta walaalladaya. Waxay yidhaahdeen waxa weeye qaxooti baad noogu timaadeen, mid ka fiican baannu inii samayna. Wakhti adag baa la joogay, guryahaannu idinka kidhayna, walaalnimaannu idinku soo dhawayna, meheradihii baannu inii furna. Walaalayaal, si wanaagsan oo sharaf leh baannu inii gallay. Horta nagu sidiqa taasoo bismillah noo dhah. Waxgaradka iyo ninka haddii eebbaidmaayo madaxweynahooda, waxaanu walaalayni leenahay sidiqa, oo madaxweynuhu waa ka hadlay sidiq inaanan walaalaha iyo annagu soo saarin. Jawaarina aanan Jawaari waa oday dhacay. Qofka haddii taariikhdiisu dhacdo, dee wax soo qaad ma leh, ma garad.
Waxaanu isugu nimid ayaantan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday saddexdii cisho ugu dambeysay magaalada ayaanu halkan isugu nimid, oo dadku ay hadallo kala duwan ay ka bixiyeen, aragtiyo badanna ay ka dhiibteen. Ugu horeyn horta falkaa waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Raalli kamaanu ahayn, maanu ogeyn. Waxay ahayd arrin kedise ah oo khaflad ah oo dadka lagu qabtay. Waxaana loo dedejiyey dadkan oo loo raafay si aan dadka magaalada usoo kicin oo aysan arrintaa waxba uga qaban ayaa loo dedejiyey. Dadkii oo salaadii duhur ku jira ayaa markii laga soo jeestay oo dadkii la aadi lahaa waxaa lagu warhelay dadkiiba waa la qaaday. Arrintaa aad baanu uga xunnahay, waana kasoo horjeednaa. In badanna waanu ka hadalay, ismadayadaa ka hadlay, cuqaashayadaa ka hadlay, culimmadaa ka hadashay, garaadadaa ka hadlay. Waxa ay ka qabaan garaadadayadu siday uga hadleen baanu uga hadlaynaa, waxa ay ka qabaan baanu ka qabnaa, sida ay u cambaareeyeen baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa weeye Dadkaas walaalahaya ah ee koonfurta Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliyaba ka kala yimid iyo annagu isku mid baana, dad isku noola oo wada noola oo isku nool oo walaala ah oo isjecel ayaanu ahayn. Dhibaatada loo geystay aad baanu uga xunnahay, waana mid annaga naloo geystay, mid iyaga keligood gaar ku ah maaha. Waxaa weeye dadkaasi dad dhib nagu haya may ahayn. Waxaa degan yihiin adiga maqlay, wadinka maqlaya leeyihiin 25 sanaanu deganay. 25-kaa sano 14 ka mid ah bay Somaliland nala joogtay, 10-ka hore iyo dheeraadka nabadgelya nagula joogeen. Sidaasa caddaynaysa inaysan wax dhibo ay nagu qabeelaysan jirin. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka qaar baa marka la dhuxmeeyo been iyo sheegsheegay, si wanaagsan iyo sidii saxda ahayd iyo sidii runta ahayd bay u hadleen, waa ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan kelmad uga dirayaa ninka la yidhaahdo, waxaa kaloo aan ka hadlaynaa dumar yidhi waxaanu nahay haweenkii Laascanood. Haweenkii Laascanood maaha dumarkaas, waxa weeye dumar nimankii anagu Soomaali ma nihin, dumarkoodii iyo habrahoodii iyo naagahoodii bay ahaayeen. Annagaa haweenkii Laascanooda, annaga arrintaasna dhibaysaa, annagayna damqaysaa, annagaa ka xun. Garaadadayada iyo simadayada iyo odayaashayda iyo cuqaashayda iyo culimmadayadu sida iyo dhallinyaradayada, ururada dhallinyarada waad aragteen. Ku qanca walaalayaalow, ku qanca inaanan sidaa ay uga hadleen culimmadayadu, dhallinyaradayadu, isimadayadu, odayaashayadu, sida ay uga hadleen ayaanu annana uga hadlayna oo uga xunnahay oo u diidana oo u necebna. Walaalayaal, waxa weeye waxaanu nahay muslimku waa ka jasadi waaxid baa leeyahay, hal jasad keliya wey muslimku, jasadka keliyanu nahay. Sidaad u damqanaysaa waanu ka damqanaynaa, waanu idin xanuunsanaynaa, waanu idinka qaracsanaa. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan halkan jawaab uga dirayaa Jawaari. Jawaari horta waa oday weynoo duqa. Wuxuu la mid yahay odaygii yidhi baarlamaanka xilligiisii wuxuu dhammaaday 91-kii, ee haddana yidhi madaxweynaha xilligiisii wuxuu dhammaaday 2001-dii. Kaasuu la mid yahay. Qofku hadduu weynaado arag iyo maqalkuba waa isdhibaan. Marka isagu si fiican buusan wuxuusan u maqlayn sida dadkii ay u hadleen soo qaxay, sida dadkii reer Laascanood ugu hadleen, sida looga murugaysan yahay ma maqlayo, waa qof weyn. Jawaari waxaan leeyahay, markii aad ku jirtay dowladda dadka Sool waad xaqirtay, waxba kamaad qaban. Gudoomiyaha baarlamaanka soo martay, siyaasi baad ahayd, nin keliya oo intii soo martay dowladihii, madaxweynayaashii iyo gudoomiyayaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya oo dhan, dadka Sool way xaqireen. Dhibaatada maanta loo geystay Koonfur Galbeedna ka hor bayba iyagu dhibaataysnaayeen. Idinkaana u sababa in iyagana dhibaato loo geysto, dadka Sool degana dhibaato idinkaa u sababa. Waayo haddaad aqoonsan lahaydeen ninka le Sheekh Shariif, kelmad baanu haynaa, isagu waa ogolaaday inuu aqoonsado. Waxaa diiday Cabdiweli. Cabdiweli waxaan leeyahay dalle ma haysid, dadna ma haysid, maanta maxaad ka faa'iiday oo ra-iisul wasaarihiisa ahaa? Soo waxaad garatay maaha. Shariif waa haynaa, laakiin intiina kale ee madaxweynaha soo martay, ee gudoomiye baarlaan soo martay, ee ra-iisul wasaare soo martay, waad xaqirteen dadka. Iyo dadka Sool degaa waa isku xaquuq, waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed. In allaale iyo intii aad kitaabka u martay oo dhani way ku sugaysaa. Waxa weeye annagu Koonfur Galbeed waa walaalhayo, waanu jecelnahay, isku nool baanu ahayn, wada nool baanu ahayn. Dadka wax xumaata iyagaa noo markhaatiya, iyagaa noo markhaatiya, iyagaa noo markhaatiya sida wanaagsanay u hadleen. Iyagana waa u hambalyeynaynaa. Si dad baa dadka marka la xumeeya dadkoo dhan isku taftugaadhiya. Runtay ka sheegay maamulka SNM dhibaatada inuu geystay oo tacadigaa geystay oo waxaa geystay way sheegeen. Annana waa noqonayna annaga dadka waa nalaga hoos baxay, waa run, waa nalaga hoos baxay, mana aan moodaya saa u dhacso. Iyagaaba sheego yidhi waxaan isnay waxbaa laydin weydiinaya, waan dhegaystaa hadalkooda kulli, waan wada dhegaystay. Marka walaalayaal, waxa weeye annaguna tan maanu filayn, iyaguna may filayn.
Dadkii walaalahay ahaa ee reer Laascaanood xaqdarrada lagu saaray, la laayey, xoolahoodii laga reebay, waanu ka xunnahoo gabdhihii horaa sheegay. Aad baanu uga xunnahay, aad baanu uga tiiraanyaysannahay, aad bay noo dhibayaan, aad bay noo damqayaan. Walaalayaal, waanu idinla tiiraanyaysannahay, waanu idinla qabnaa waxa aad qabtaanba, halkaasaad raalli ku ahaanaysaan walaale. Annagu kulama aanu socon, raalli kagama aanu hayn nimanka SLM ee dalka ku soo duulay ee xoogga ku haysta inay midab soocaa sameeyaan. Raalli kalama nihin, kulama soconno. Culimadayadii baa joogta, cuqaashii baa joogta, odayaashii baa jooga, warkoodii iyo hadalkoodii wadi soo gaadhay. Iyagaanu la dhawaaqnahay, iyagaanu la hadalnahay, iyagaanu metelaa. Rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, annaga SLM nama matasho. Rag hadduu hadlay iyo dumar hadduu hadlay toona annaga nama matalo. Waxa weeye aad baan uga xunnahay dadkaata loo geystay. Haddii annagana lagu dambaabay gobolka Sool iyagaa soo saarayna, maanu soo saarin, waanuna ka xunnahay. Waxaana waxaa loo sameeyey oo hawshaa loo sameeyey waynu wada fahansannahay.
Waynu wada fahansannahay, dalku guddi buu lahaa, rag buu lahaa, culimuu lahaa, odayaal buu lahaa, waxgarad buu lahaa, cuqaal buu lahaa. Hawl baa lagu jiray, hawshii dalka iyo dadka lagu jiray. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool, raggayagii waa la dhameeyey, waxgaradkayagii waa la dhameeyey, culimadayadii waa la dhameeyey, haldoorkayagii waa la dhameeyey. Waanu dhibannahay, waanu dhibannahay. Rag nooma hadhin oo cidi nooma hadhin, raggayagii kow baa laga dhiga. Waxa weeye, haddii Ilaahay qadaraya, cid kalena nooma imaan. Ciddan raggayaga lays waanu garanaynaa. 20 sano iyo 30 sano oo ka horreeyey bay nimanka la saaray dalka joogeen. 14kii sane ee ay SLM dalka joogta annaga raggayaga la laayay. Cid kastaa hadlayso, cid kastaa ha kusoo dhuumato, 14kaa sanaa raggayaga la laayay. Aad baanu uga xunnahay oo aad baanu uga xunnahay, aad baanu u cambaaraynaa. Rag iyo dumartoona waxaa hadlay ee hawshaa ka hadlayna nama matelaan, annaga nama matelaan. Dumarka iyo ragtoona annaga nama matelaan. Wabilaahi towfiiq.
Qodobka wiilka isyeelyeelaya ee hadda Yuhuudda la xidhay ee u soo diray dadka qafilan, masaakiinta shaqadooda wadatay ee ka shaqaysanaysay gobolkooda, ee nabadgelyada ku joogtay, ee ku tarantay, ee ku farcantay, ee la wada ogaa, ee iyagu caddaynayana markhaatiga Ilaahay ka yihiin, wiilka u soo xaytay ee usoo dirsaday dadka qafilan ee koofiyadda birtaasita ee guray ee ku sheekeeyey waxaan ka qabtay 600 oo baastooladood iyo 25 qori. Beentii weeye, kama qaban, saxara kama qaadin. Goob kastaba waanu istaagno, waxba kama yaalaan, waxna lagama reebin. Hantidoodii waxaan kama reebin, hagardaama waxaan hayna uma geysan. Kaasu waa kaa isagayna u taallaa. Dee nin Soomaali rabana mahe, waa ninka Yuhuudda la feedhay ee kiniisadaha furtay. Wiilkaa fariidkaa weeye. Anigu ku sheegi maayo dowlad, maamulla ku sheegi maayo jabhadda injirta le SLM, maamulla ku sheegi maayo, dowladna ku sheegi maayo, dad wanaagsanna ku sheegi maayo. Hadday saareen walaalahayana, annagana waxa naga dhexeeya xabad aanu kaga saaro gobolka iyaga. Wayna dhadhamin doonaan, wayna dhowda.
Waxaanu nahay annagu gabdhihii haweenka Sool u dhashay, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay dadka dulmiilayaasha ah ee xaquuqdoodu qarsoon tahay, laakiin Ilahay waxba kama qarsoona. Ilaahay idankiisa waanu helaynaa midnimadeedii, wayna soo noqonaysaa sharaftayadii, cisigii iyo karaamadeenu lahayn. Haddii aan ka hadlo, waxaan ka hadlayaa maxaan wixii hore dadka dhibanayaasha maxaan dhahay ka hadlay, walaalaha iyagaa la dulmiyey, waanu ka xunnahay. Haddii xitaa la saaraya, waxay ahayd in la siiyo jaanis ilow 20 cashana Allah ka dhigay hantidooda ay ku gurtaan, laakiin may dhicin. Daqadar Rabbi baa noqotay. Maamulka goon istaaga ee Soomaaliya diidka baana ka dambeeyey ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn shaqa kuma lahan. Way ka hadleen garaadada iyadu, waxgaradka, waayeelka, maxaana culimmadu way ka hadleen, annaguna waan ka daba hadalnay. Hablaha hadlayeela waanu matalaana, annaga nama matalaan. Ninka caada qaataha ah ee bariiska u doontay Hargeysana gooniistaaga nimankaa doonaya Soomaali diidkaana nama matalo annaga. Ka usha lanoogu dhiibay usha nala dhicin xidhxidhana nama matalo. Annagu 14 sano dulmiyaal baanu ahayn, ragga iyagana lama leyn jirin, dulmalayaal baanu ahayn. Haddii maxaan dhahay aanu ahayna, markaanu annagu keligaya joogno gobolka Sool, wixii marka la dilo 8da 9ka hameynimo reerka dilaa la ogaan jiray inuu hebelhebel baa dilay, laakiin way noqon weyde. Hadda waxaa noogu dhuuntay cadow oo dhan nimanka in la saaro dee waa lagu talagalay, laakiin Dhulbahantay arrinuu ka tashaday maahan. Qadar Rabbi bay ku dhacday, Soomaali diidkaana ka dambeeyey. Taasi waa taa. Annagoo aan tignika lahayn baan Daraawiish ahayn. Haddana insha Allah saacidadii naga maqnayd ee islaanka fuul oo Khaatumay waan ku sugaynay, soo dhowow. Sidii shir ballaadhan Daarood ku wada ballamay, bilicna loo yeelay, baladoo dhan looga yimid, boqorra ka hadleenay, baabuurna loo camiray. Allow cawarooy hareeraha dabkaaga karo, allow lagu caydhiyaa cayn laga ridaa. Curadadii reer tolkay ay ku caydhiyeen, midigtu idin duusha maalkiina loo hadhaa, mashxarad lagu dhaafay meeshay fadhiyi jireen, madaxa laga toogtay koodii murqaan lahaa. Soomaaliya soo degtee ma dabaaldegtaan, durbaanada qaata, sacabka u tiiriya. Annagu haddaanu dhimanayno midnaga hadhin Soomaaliyaanuna. Soomaaliya ha noolaato.